Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Inaad subscribe tiraado, la wadaagto saaxiibadaada, share iyo like-tan ha ilaawine. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada culus ee u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan. Xafiiska madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo xog xasaasiya laga helay. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Duqiimadii ugu naxariista darnaa ayaa dib ugu qarxay magaalada Gaza. Dadka ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmayna goorrow ayaan idinla wadaagan doonaa. Xogaga Falastiiniyiinta oo iyaguna si kulul uga hadlay Turkiga oo iibsaday dadka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay, mar kale aan ku xasuusiyo, ha ilaawin subscribe iyo like inaad page-ka kanaalka saarto. Wagaag, marka ugu horeysa aan ku hormarnay dowladda wadanka Iiraan iyo xiisada u dhexaysa Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa waxay ku saraysaa, ay sii maraysaa meel aad u saraysa. Inkastoo wadahadallo teelteel ah oo macno badan aanay ku furin haddana ay jiraan, laakiin dhinaca kale dagaallo culus iyo diyaargarow xoog leh ayaa laga soo warinaya dhinaca labada dhinacba. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump sirta xafiiskiisa laga helay ee uu warinayo wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal waynu u geli doonaa, haddii Alla ka dhigo. Laakiin madaxweynaha wadanka marka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isaguna goordhow warbaahinta la hadlay ayaa yidhi wadamada reer galbeedka oo isku duuban oo Maraykanku hogaaminayo waxay isku diyaarinayaan, buu yidhi, duulaan ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Laakiin waxaan u sheegayaa, buu yidhi, intay Iiraan soo weeraraan iyaguna ma badbaadi doonaan. Waxaanse ka degaynaa khalad kale oo culus inay samayso dowladda wadanka Maraykanka. Waan aragnaa, ayuu yidhi, in maraakiib dagaal iyo sidoo kaleeto hub casri lagu soo daabulayo markay timaado dagaalada iyo marxaladda culus ee gobolka. Laakiin mid waa inay ogaadaan, ayuu yidhi, hubka ay reer galbeedku meelaha la wareegayaan kan annagu aan haysano ayaa ka daran, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu ballan qaaday haddii khalad uu dhaco dowladda wadanka Maraykankana istaraatiijiyadeedu ay weeciso, gudaha wadanka Iiraan ay gantaalle ku dhacaan, waxay yidhahdeen dagaalkaasi unu noqon doonin mid aan maalmo kooban socon oo la isku riiqo. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in dagaal dhowr maalmood, isbuuc gudihiisa amaba toddobaad wax la mid ah, amaba xitaa dhowr saacadood intuu ku qaado gudaha wadanka Iiraan, khasaare xoog lehna uu geysto, dabadeedna wadamada caloosha uu shaqaystayaasha ah ee Turkiga uu ka mid yahay inuu soo diro, islamarkaana uu ku yidhaahdo gobolka nabad ayaa u rabaa, colaadina waa iga dhan tahay. Laakiin dowladda Iiraan waxay wacd ku martay dagaalka inuu shaaman noqon doono, muddo badan uu qaadan doono. Waxay diiday in wax la yidhahdo kumeelgaar ama xabad joojina. Waxay sheegtay dowladda wadanka Iiraan marna inaana aqbali doonin wax walba oo la isku dayo. Dee madaxda gobolkase waxa u bannaan inta aanay xabadda qoriga ka bixin fursad ayay haystaan, laakiin haddii mar la isqaato oo gudaha wadankeena weerar lagu soo qaado, dagaalkaasi wax uu noqon doonaa mid Maraykanka baal markaasi mido uu ka galo, dadka reer Iiraan ay baal dahab ay ka galaan. Aan canaantan iyo fariintan culus ay ka timaaday madaxweynaha wadanka Iiraan, waxaad moodaysaa in hawshu ay si weyn u culus tahay. Dhinaca kalena diyaarado culus oo dhinaca dowladda wadanka Iiraan ayaa la gurinaya goordhow inay gaareen wadanka Ruushka, waxaana la leeyahay diyaaradaas ay suurtagalnimadu waxaa saaran madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxauna doonayaa in dowladda wadanka Ruushka si toosa dagaalka usoo gasho. Inkastoo hadda ciidamada badda ee weliba maraakiibta nuclearka ay qaarkood ku hubaysan yihiin ee wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay ka bilaabeen gacanka la yidhaahdo Bershiya dhoolatus military oo dhinaca badda la xiriira, haddana dowladda wadanka Maraykanka mar walba dagaal way bilaabi kartaa. Haddiise iyada oo ciidamada militariga dalalka Ruushka, Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinuhu iyagoo dhoolatus military ay ka sameynayaan halkaasi Maraykanka weerar ku qaado, arrinta waxay laleeyahay si toos ayay dagaalka markaa loo geli doonaa. Fariintana waxay ka dhigan tahay ee markaasi saddexdan wadan ee gacanka Hormus ay ugu sameynayaan dhoolatuska military in Maraykanka loo sheego Iiraan inaana keligeed ahayn. Wagaag, oo soo laaban doonaa dhinaca iyo warqadaha sirta ah iyo waxa uu Trump doonayo iyo khiyaaraadka horyaala. Markaan aan aadno magaalada Gaza, xogaga gumaystaha ayaa 21 22 qof in ka badan gudaha ku dilay magaalada Gaza, waxaana duqeymo hadda is haystaan bartamaha magaalada Gaza ilaa iyo koonfurta. Tan isaaka duqeymo culus ayay xogaga gumaystuhu waxay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta, waxaana dhintay sida laleeyahay in ka badan 22 qof, tiro kalena way dhaawacmeen. Meelaha sida ba'an loo duqeeyey waxaa ka mid ah xaafadda ama magaalada Khan Yunis la yiraahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza, bartamaha ilaa iyo sidoo kaleeto waxaa la duqeeyey weliba si gaar ah markaasay meesha la yiraahdo magaalada Gaza, xaruntii booliiska ugu weyneetana sidoo kaleeto duqeymo culus ayaa ku dhacay. Ilaa iyo hadda dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kaleeto kuwa Maraykanka midna kama aanay hadin, laakiin xogaga Falastiiniyiinta goordhow hadlay waxay sheegeen in dowladda wadanka Maraykanka ay ballantii qaaday looga baahan yahay inay fuliso. Waxaas ay wacd ku mareen mar dambe inaanay u dulqaadan doonin weerarada gardarada ah ee maalinba tan ka dambaysa lagu leynayo shacabka dowladda wadanka Falastiina. Si kastoo ay ahaataba, marka tanii markii xabad joojinta la gaaray in ka badan 3 bilood ka hor, maalina xabad joojin rasmiya kama dhicin magaalada Gaza. Xogaga gumaystuhu waxay diideen inay furaan macbarka Rafax iyo deegaanada kale ee la midka ah, laakiin.
Dhinaca kale, xogaga Falastiiniyiintu 100% waxay fuliyeen dhammaan qorshihii iyo xabad joojintii u saxiixay jaajuuska Maraykanka u nacamlaya Erdogan. Inkastoo la werinayo Maraykanka inuu si weyn uga faraxsan yahay waxaa ku dhacaya shacabka magaalada Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin, haddana kuwii Carabta Islaamka isku sheegan jiray iyo munaafiqiinta ahaa iyagoo weli waa aamusan yihiin. Sidan waxaan u jeedaa, maxay u gelayeen haddii aana iyagu u badbaadin karin danaha shacabkaasi? Maxay maxaabiistooda ugu sii dayn dooneen? Falladan Erdogan iyo xaaladiisa ku saabsan ayaa kusoo qaadan doonaa, laakiin intaan kusii socono, duqeymaha sida naxariis darada ah maanta Gaza ugu soconaya waxay muujinayaan sida mar kale aanay loo doonaynin inay gobolkaasi nabad ka dhacdo. Maxaa yeelay, inta la dilay tan iyo xabad joojinta waxay ka badan yihiin 1000 qof, kuwa la dhaawacayna ilaa iyo 1500 oo qof ayay ka badan yihiin. Taa beddelkeedu xitaa waxaa jiray hogaamiyaal silsilo ka tirsan xogaga Falastiiniyiinta oo si kamaa loo dilay. Si kastoo ay ahaataba, waxaad moodaa wadamada Masar, Turkiga iyo cadaqaatayaashii kale ee xabad joojinta mas-uuliyiinta ka ahaa, waxaad moodaa in dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada ay u danaynayeen. Aan eegno marka, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa iibsaday shacabka Falastiiniyiinta, waxaana uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhinaca Falastiiniyiintu inta ay ku kalsoonaadaan dabadeedna siistay waxaad u raqiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa ballan qaaday inaanay magaalada Gaza mar dambe rasaas kusoo dhici doonin markii dhowr bilood ka hor heshiiska xabad joojinta la gaaray. Waxaa xogaga Falastiiniyiintu ku qanciyay in maxaabiista oo 21 ka badna maalin keliya ay dhiibaan. Taana ugu dambeyntii Falastiiniyiintu waa ku qanceen dhammaanba. Marka qodobadii dhinaca xogaga Falastiiniyiinta laga rabay waa fule, laakiin Erdogan oo xilligaasi u danaynaya Donald Trump iyo sidoo kaleto ra-iisul wasaaraha shuftada ah ayaa markaasi waxa uu go'aansaday in Israa'iil wuxuun guule loo raadiyo. Madaxweyne Erdogan ayaa si waaliha uga baqa madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxaana la wariyaa kabaqaadyada Maraykanka agjooga kuwa ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. Erdogan oo mar loo malayn jiray inuu yahay hogaamiye muslimka u soo baxay, shumaacifana lagu tilmaami jiray, hadda waxa uu noqday Cabdullaahi bin Saloolka casriga ah. Waxaana muuqata in shacabka Falastiiniyiintu hadda ay wax isku weydiinayaan ee guud ahaan caalamka. Maxaa yeelay, haddii maalinba tan ka dambayso duqeymo lagu gumaadayo shacabka reer Gaza, itaalna uusan u lahayn inuu xabaddaasi ka joojiyo, muxuu maxaabiistoodii ugu sii deynayay oo uu culayska u saarayay? Tani waxaa laleeyahay marka Turkigu waxa uu ku iibsaday laba arrimood oo keliya. Marka ugu horreysa, in dowladda waddanka Suuriya laga baabi'iyo xogagan Kurdiga ah oo markaasi Suuriya midnimadeeda la dhiso, Gaza haddii la rabo ha la dubto. Waxaa kaloo ku bedeshay isaguna in cunuqabateen aan la saarin iyo diyaaradda la yidhahdo F-35 in laga iibiyo. Taa bedelkeedana isaguna waxa uu fulinayay in dhibaatada lagu dulqaado ra-iisul wasaaraha gumaystaha gacanku ramiska ah oo xilligaasi culeysyo badan ay saaranaayeen. Maxaa yeelay, maxaabiis in ka badan 22 ah oo magaalada Gaza ku jirtay ayaa wadnaha fallaar wadnaha kaga taagan ku ahayd xogaga gumaystaha ra-iisul wasaarada Benjamin Netanyahu. Laakiin nasiib darro maanta ayay taagan tahay, ma arkaysid xitaa iyagoo ka hadlaya. Maxay tahay sababta Donald Trump uu uga faraxsan yahay dhibaatada shacabka Gaza lagu hayo? Kuwii damaanada ka ahaa ee Falastiiniyiintu iyagu dhankooda waa fuliyeene, ilaan damaanad bay ahaayeene, maxaa iyagu wax u qaban waaye? Waxaase xusid mudan heshiiskaasi markii la saxiixay in lagu casuumay dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee jamhuuriyadda waxay tiri: weligay dabadhelaf ma noqon, inta cibrigay ka dhimana noqon maayo. Ahay, ogaada dadku kala bartay. Dhinaca kale, waa hagaag, qodobka haddaan u galnana, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump xafiiskiisa ayaa laga helay xogo yaab leh oo ku saabsan sida uu la doonayo in loo weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa kaalinta koobaad ku jir waxaa laleeyahay, waxa uu xogtan warinaya telefishinka Alcarabiya la yiraa ee laga leeyahay boqortooyada caloosha ushaqaystada ah ee Sacuudi Carabiya. Laakiin wargeyskan waxa uu soo xiganaya telefishinkan, aan idhaahdee wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ayuu soo xiganaya. Marka maxay yihiin saddexda qodob ee uu doonayo madaxweyne Donald Trump? Saddexdaba in la fuliyo, haddii la waayana laba ka mida in la fuliyo, haddii la waayana tan ugu dambaysa in la fuliyo ayuu rabaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba suurtagal ma noqon doonta oo waxa uu Trump ku himinayay ma dhici doonaan? Wakhtiga ayaan u deenaynaa, laakiin bal aan idin hormaro dhowrka qodob ee Donald Trump uu kala dooranayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dooranaya marka ugu horeysa harumaha ee hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan ee la tuhunsan yahay in dukum daakum laga dhigo, islamarkaana laga dhigo bartilmaameedka koowaad. Haddiise ay taasi suurtageli weydo inta lagu guda jiro dagaalka marka uu bilowdo oo dhowr maalmood uu socdo, dhinaca kale in loo wareego in guud ahaanba la burburiyo goobaha sawaariikhda ee la tuhumayo in Iiraan markaasi shirkadaheeda ama warshadaheeda dhinaca hubka ay markaasi ku yeelaan, ama xitaa la tuhumayo inay ku jiraan ama goobo hubkaasi gantaalada guuxooda ka dheereeya inay goobaha ay yaalaan. Haddiiba ay dowladda wadanka Maraykanka ay ogsoon tahay in si wanaagsan loo garco, waa maalinta labaad iyo saddexaad iyo afaraad haddii uu dagaalku si weyn u kulaado. Haddii uu dagaalka intaasi kasii darsadana, in la qorsheeyo in la rido xukuumadda wadanka Iiraan. Taa micnaheed waxaa laleeyahay Maraykanka waxa uu isku dayaya in ciidamo uu geliyo gudaha wadanka marka Iiraan. Laakiin waa su-aale, xaggee laga soo gelaya? Ma dhinaca wadanka Ciraaq ayaa laga gelaya? Ma Afghanistan baa laga gelaya? Ma Bakistan baa laga soo gelaya? Ma dhinaca Turkiga laga soo gelaya? Ilaan cirka ciidamo ka yimid kuma soo degi karaane dhulka wadanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay saddexdan qodob sida uu warinayo wargeeska la yidhahdo The Wall Street Journal, saddexdaba miiska ayay u saaran yihiin. Donald Trumpna way ka go'an tahay inuu fuliyo.
Laakiin nin la yidhahdo Cali Shamkhani oo aan dhowr mar soo xigana, islamarkaana ka mid ah la taliyaasha ugu sareeya hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa wacd ku maray Maraykanka inuu hayo furaha dagaalka. Laakiin waxa uu ballan qaaday mufaaja'a iyo waxaana dunidu weli taariikhda ka dhicin inay Maraykanka la kulmi doonaan. Waad nasan doontaan muddo badana, dhibaatadiina gobolka Bariga Dhexe waa laga nasan doonaa, ballan ayaan ku qaadayna, ayuu yidhi, haddii dowladda waddanka Maraykanka ay weerar ku qaado dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka la eego mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda waddanka Iiraan, hanjabaadaha ay jeedinayaan iyo xogaga sirdoonka iyo gudaha waddanka Iiraan iyo ragga ku dhowdhow ama mas-uuliyiinka ka dhowdhow, waxaa laleeyahay Iiraan wixii ay samaysatay weli dunidu lama arag. Marka maadaama muddo 47 sana cunaqabatan culus lagu hayay Iiraan, waxaad moodaa inay isciil kaabinaysay gantaaladeeda. Hadda xitaa waxaa jira hal gantaal oo u dhigma 20 gantaal oo waxaa laleeyahay madaxyadiisu ciidda ka badan yihiin, dhammaantoodna waa hypersonic. Marka waxaa laleeyahay maraakiibta dowladda waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogtaa dagaal waa soo qaadi karaan, haddii gacanta ugu horreysa ay qaadaanse gacanta labaad ma qaadi doonaa. Iiraan waxay qorshanaysaa, sida laleeyahay, weerarka jawaab celinta ah, markuu weerarku dhaco jawaab celinta ugu horreysa inay qaado in ka badan 5000 oo gantaal oo qaarkood ay hypersonic ay yihiin. Intaasna waxaa xiga doona kuwa iyaguna intaasi ka daran oo mar qura ka imaan doona wadamada Ciraaq, Libnaan ilaa iyo Yaman ka imaan doona. Daqiiqado gudahood ayaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala qiiqooda uu kici doonaa. Waa hubaal, sida laleeyahay, malaayiin askar ah oo Amerikaana iyo sidoo kaleeto dadka halkaasi joogaba in xaaladoodu ay markaa tahay mid aan la hubin. Dowladda wadanka Iiraan si wanaagsan ayay ula socotaa saldhigyada iyo goobahay ku yaalaan. Hal gentaal ay ku dhufatay saldhigga la yidhaahdo Catiid ee markaasi ku yaala wadanka Qatar ayaa xitaa isgaarsiintii ka luntay. Marka saldhig walba oo ka tirsan saldhigyada Maraykanka gobolka ku yaala, in ka badan afartameeye gantaalo guuxooda ka dheereeya oo ka imaan doona Yeman, Libnaan, Ciraaq ilaa iyo marka wadanka Iiraan ayaa la filaya in si deg deg u soo gaaraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka marka Donald Trump, waxaa kaloo jirta iyadana xog ku saabsan in goorta uu doonayo inuu weerarka uu qaado inay tahay habeenku ay markaasi Axadda soo galayso amaba ay Axadi sii baxayso oo Isniin soo galayso, waana marka sida dhabta ah shaqada looga soo laabanaya. Ciidamada Maraykanka marka gobolka jooga waxaa laleeyahay welwel xoog leh ayaa ka muuqda. Qaar ka mid ah khubarada militarigana waxay leeyihiin gantaaladan iyo sidoo kaleeto maraakiibtan Maraykanka kusoo daabulayo gobolka Bariga Dhexe waa kuwo qadiimi ah, islamarkaana iskama difaaci karaan dowladda wadanka Iiraan iyo gantaalada ay markaasi u qorshaysay. Iiraan gantaaladeedu waa kuwo casriya, sida laleeyahay. Maraakiibtan dagaalkan Maraykankana ma noqon doonaan kuwa si weyn isaga dhiciya marka dhan walba laga eego. Wararkani wixii kusoo kordha waanu isla eegi doonaa, laakiin xaaladda marba marka ka dambaysa cirka ayaa isku sii shareeraysa. Iiraan waxay ku goodinaysaa waxaan la arag. Laakiin Cali Shamkhani aan dib ugu laabane oo ah la taliye sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, si gaara xafiiska Ayatullah Ali Khamenei, waxa uu sheegay weerarada ugu badan ay qaadi doonaan inay ku dhici doonaan dhulka gumaystaha gacan ku ramaysta uu xooga ku haysto. Taa micnaheedu waxay tahay jahawareer i waali aan lagu talagelin inay wajihi doonaan xoogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Waxaana ay wariyeen siday u duqeeyeen saldhigyada Maraykanka si ka naxariis daran inay u duqeyn doonaan guud ahaanba dhulka shuftadu ay xooga ku haysto. Marka dhinaca kalena baqdin iyo walwal i kala carar xoog leh ayaa ka jira dhulka muslimiinta xooga looga haysto. Maxaa yeelay xitaa qaar ayaa warinaya in mas-uuliyiinta xoogaga gumaystuhu oo Netanyahu uga horeeyo waa horeba isaga baxeen dhulkaasoo Grigaas in meelo kale ay aadeen. Maxaa yeelay xitaa godadka ku yaala halkaasi way isku aamini laayihiin. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan in ciidamo dhulka inay yimaadaan, dabadeedna xaaladda barkamale ay gaarto. Maxaa yeelay Ciraaq iyo Libnaan iyo Suuriya ilaa iyo Yeman marka dagaaladu ay ka yimaadaan sheekada way adkaan doontaa. Marka alaayta xaal marka waxaa laleeyahay diyaaradii xitaa waa laga joojiyey oo garoonkii weynaa Ben Gurion wuu haawinayaaye, dagaal ayaa loo diyaar garoobaya. Iyana waxay leedahay ciidamada Amerikaan oo dheeraad aad u tiro badan iyo maraakiib dagaal oo casri ayaa loo baahan yahay. Waxay si weyn looga walwalsan yahay gantaalada Iiraan ee ku dhici doona dhulka xoog lagu haysto inay noqon doonaan kuwo argagax badan abuuro. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, waxaana laleeyahay wadamada Masar iyo Urdun waxaa ka dhoofaya yuhuud aad u tiro badan oo ka cararaya gantaalada gumaadka xambaarsan ee xoogaga Falastiiniyiinta ilaa iyo Iiraan lagu daray Libnaan, wadanka Yeman ka imaan doona. Aad aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.